Baarlamanka aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ay hindiso sharciyado dhowr ah ay hor yaalaan ayaa maanta akhrinta koowaad waxa uu mariyey hindiso sharciyeedka maamulka maaliyadda guud. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warkaa nooga soo diray Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta shir gudoomiyey fadhiga guud ee Golaha Aqalka Sare, iyadoo uu kooramka ku furmay 28 mudane. Golaha ayaa akhrintii koowaad marsiiyey hindis sharciyeedka maamulka maaliyadda guud, iyadoo uu golaha warbixin dhammaystiran ka siiyey wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim.
In lagu maamulo maamulka iyo maareynta maaliyadda dalka oo dhan, wuxuuna dejinayaa mabaadi'da asaasiga ah ee habraacyada iyo diyaarinta iyo ansixinta fulinta miisaaniyadda qaranka, kormeerka gudaha, xisaabaadka, warbixinada iyo dabagalka dakhliga, kharashka, raasumaalka iyo deymaha. Arrimahaas oo dhan ayuu dejinayaa sharcigu. Mabaadi'da sharcigu waa isla xisaabtan, dhammaystiraan, faahfaahsanaan, joogtayn qaab siyaasadeedka maaliyadda ee qaab siyaasadeedka miisaaniyadda dalka, daahfurnaan, maamulka khasnadda oo midaysan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sharcigan waa sharci muhiim u ah horumarka xagga maareynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha uu xoogga saarayana waxaa ugu horeeya diyaarinta, qoondeynta iyo fulinta miisaaniyadda qaranka. Iyadoo laga ambaqaadayo sharciga miisaaniyadda qaranka, waa in loo diyaariyaa si ku salaysan mudnaanta dhexe ee midterm framework. Qaab dhismeed siyaasadda maaliyadda waxaa ka mid noqonaya saadaasha dakhliga iyo kharashka ee xukuumadda federaalka iyo hay-adaha dowladda ee muddada dheer iyo farqiga u dhexeeya istaraatiijiyadda maalgelinta dakhliga iyo kharashka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, meelmarinta sharcigani waxa ay dalka u horseedaysaa in loo maareeyo miisaaniyadda dalka si waafaqsan nidaamka caalamiga ah iyo habdhaqanka hufnaanta iyo daahfurnaanta korarka iyo isdhinka miisaaniyadda dalka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sharcigani wuxuu ka mid yahay ama ku jiraa shuruucda ku xiran deyn cafiska, waana sharci ka sokow inta aan sheegay sharciyada la dhowrayo ee ugu muhiimsan ee deynteena kaga xiran, deyn cafiskeena kaga xiran. Mudane guddoomiye, mudanayaal, idinkoo gudanaya waajibaadkiina, waxaan codsanaynaa in tixgelinna loo siiyo sharcigan oo taariikhda uu soo bilowdaan horey u xusay.
Inkastoo su-aalo uusan lahayn akhrinta koowaad sida uu xeerasaadka qabo, haddana gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa hindis sharciyeedkan ku wareejiyey guddiga maaliyadda golaha si ay usoo turxaan bixiyaan, kadibna golaha dib loogu soo celiyo. Haajir Abduqaadir.